Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Intaa kadib, walaalayaal, muuqaalkan kooban waxaynu kaga jawaabeynaa su-aal in badan soo laalaabatay oo in badanna weydiinteedu usoo noqnoqotay, oo ah: sidee baan khayrka iyo wanaagga ugu faafin karaa internetka guud ahaan, ama waddooyinkee loo mari karaa, iyo mawduuca noocaas ah? Guud ahaan, walaalayaal, khayrka oo dadka lagu yeedho iyo wanaagga ummadda la faro, xumaanta oo laga reebo, fadligeeda iyo wanaaggeeda waxaa ku filan inay tahay shaqadii ambiyada. Ilahina subxaanahu watacala waa kale: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin." Aayaadka kusoo aroorayna iyo axaadiista boorinaysa aad bay u fara badan yihiin. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah," ayaa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Marka waxa Rabbi subxana watacala uu tilmaamaya ummaddan khayriyadeeda iyo fadliga waxay ku heshay inay tahay inay ummadda iyo dadka wanaagga isfarayaan, xumaantana iska reebayaan. Intaa waa laga wada dheregsan yahay. Waxaa intaa inoogu xigaya saameynta ay leedahay waxa lagu qorayo ama lagu faafinayo internetku. Maaha mid qarsoon oo guud ahaan maanta caalamka waxaa dee qabsaday oo aynu ka wada dheregsannahay inuu nolosheena door asaasiga ku leeyahay isticmaalka iyo adeegsiga internetku, hadday ahaato sahlidda wada xidhiidhkii iyo in dadkii maqal iyo aragba ay ku kulmaan, in ganacsigii uu u baydho dhinaca internetka, in faafintii diimaha iyo fikradaha iyo soo bandhigidoodu uu u baydho internetka, in aragti wadaaggii iyo isku milankii uu dhammaantii u baydho dhinaca internetka. Taasina wax laga wada dheregsan yahay weeye oo kusii dheeraan mayno, bal ka gayoon maynaba in aynu ka warranno saameynta uu internetku leeyahay fadhigeennan iyo fadhiyo badan oo kale. Internetka oo lagu faafiyo khayrka iyo wanaagga, hadday qoraal ahaato, hadday muuqaal ahaato, hadday tahay wixii kale khayr ee la faafinayo, dhammaanba inay tahay usluub sharci ah oo ammaanan oo asal iyo muxuu ahay ku leh diinkeenna asal ku leh, waa shay iska muuqanaya weeye. Nabigu calayhi salaatu wassalaam iyo ambiyadii ka horreysayba waxay ahaayeen qaar ka faa'iidaysta fursadaha ay dadku isugu imanayaan iyo meelaha ay dadku ku badan yihiin, si ay dadka u gaadhsiiyaan tawxiidka Rabbi subxaanahu watacaala iyo shareecada iyo diinta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam fursadaha noocaasa ma aanu dayici jirin, wuu ka faa'iideyn jiray, bal meel dheer buu nabigu calayhi salaatu wasalaam fuulayay si loo maqlo oo loo arko oo warkiisu u gaadho meel dheer u gaadho. Rabbi subxaanahu watacaala oo kale: "Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum layakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq." Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay rusushii ka horreeyey waxay ahaayeen qaar u socda diinka Ilaahay oo marka waxa weye dadka u dhex gala. "Waqaaluu ma lihada arasuul yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq," ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaleecaynayaan gaaladii ay ku dhaleecaynayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xirsi buu u hayay iyo dadaal dheeraad ah inuu ka faa'iideeyo fursadaha iyo meelaha ay ummadda isugu imanayaan. Maantana meesha ugu weyn ee caalamka la isugu yimaadaa waa baraha internetka, iyadoo luqadaha la isku fahmi karo ay mudan tahay in lagu faafiyo wixii khayr iyo wanaaga. Mudnaanta ay leedahay in lagu faafiyo khayrka baraha internetku wuxuu ka dheehanayaa ama faa'iidadeedu ay ka soo baxaysaa qodobada soo socda. Kow, internetku waa wasiilo aada u fudud oo la adeegsado, waxna lagu faafin karo ama lagu fidin karo oo aada u fudud weeye, oo aan takliifo badan iyo wax badan u baahnayn. Qofkuna hadduu khayrkii iyo wanaaggii uu doonayo inuu faafiyo si qurux badan oo usluubkii dacwaddu ahayd usoo gudbinayo, laga yaabaa in badan in Rabbi subxaanahu watacaala ummaddiisa uu ku anfaco oo uu ummaddiisa wax badan u sheegi karo ama uu ka badbaadin karo xumaan badan. Laba, mashaakil amni ah iyo iscaydhsi iyo inaad ogolaansho u qaadato khayrka aad ku faafinayso internetku midna uma baahnid, midna uma baahnid. Uma baahnin xataa garasho iyo in lagu garto. Magac mustacaaraad qaadan kartaa haddaad isqarinayso xataa oo aanad doonayn in lagu barto ama lagu ogaado, si aad khayrka iyo wanaagga u faafiso. Saddex, uma baahna in aad noqoto caalim buuxa oo diintii masale walba ka jawaabaya.
Waxaa kugu filan wixii khayr ah ee wanaag ah ee aad garanaysa ee diinkaaga ka mida inaad ummadda gaadhsiiso oo ummadda farto, oo adigoo internetka adeegsanaya ama qoraya ama codba duubaya ama muuqaal duubaya ama wacdi iyo wanaag soo jeedinaya, wanaaggaas oo aad adigu ka dharagsantahay kuna camal fashay, inaad ummadda usoo jeediso oo internetka u dhexgelisaa wax aad u muhiima oo aad u mudan ayay noqonaysaa. Wax badana laga yaabaa in Rabbi subxaana watacaala uu ku anfaco ruux ku jiray waddo kale ku jiray ama xaalad kale ku jiray. Waxaa ka mid a cid kasta awood bay u leedahay maanta inay internetka wax ku faafiso ama wax ku fidiso. Qof kastana siduu isagu rabo u adeegsanaya. Marka qofkii khayr doonka ahaa ee wanaag doonka ahaa inuu u adeegsado inuu khayrkii wanaaggii ku faafiyo. Qofkii han dacwadeed lahaa, khaasatan hablaha ama dumarka, dumarkii hanka dacwadeed lahaa ee fursaddu aanay u saamaxaynin inay muxaadaro galaan ama inay galaan inay la jarjeediyaan ama inay wax dhigaan oo kale, waxay ka faa'iideyn karaan waa internetka iyo barihii bulshada oo dhammaantood muxuu ahaayey aan wax allaala wax xayndaaba oo kaga xidhan ama kaga xiran aanay jirin. Oo marka waxa weye ummadda ay wixii khayr ah iyo wanaag ah kaga dhisi karaan, ka bari karaan, oo marka waxa weye ay ka faa'iideyn karaan, iyaga laftarkooduna ay ka faa'iideysan karaan oo ay ku xidhmanaan karaan. Qofka muslimka ah ama qofka bani aadamka ahna haddii aanu khayrka iyo wanaagga isku mashquulin ama aanu shaqo ka dhiganin ama aanu mar kasta khayrka iyo wanaagga ka agdhowaanin, laga yaabaa in naftiisu ay sharka kula dardaaranto ama xaggaa ay u jiidato. Walidaalika qofka hadduu ka xibsiibto ama uu ka dhex baxo waxay khayrkii wanaaggu ku jireen, laga yaabaa inuu marka waxa weye dhinaca kale u jeesto oo dhinaca kale u galo. Tijaabada la tijaabiyey khayrka internetka lagu faafinayaa, waxna waa waxaan anigu dee marka waxa usoo joogay, waxna waa wax culimo iga waaweyn iyo duul kale ay sheegeen wey. Labadaba waa fara badan yihiin oo way soo gudbin karnaa, waynu soo gudbin karnaa, waa sheegi karnaa. Laga yaabaa kelmad aad si fudud u tidhi oo adigoo niyad saafi iyo qalbi soo jeeda aad tidhi oo si aad u dhib yarba aad u soo jeedisay in Ilaahay subxaanahu watacaala ummad ku anfaco, in Ilaahay ruux ku anfaco xaalad kale ku jiray oo Ilaahay ka badbaadiyo, ruux jahli haystay inuu Rabbi subxaanahu watacaala oo marka waxa weeye Ilaahay kaga faydo jahliga u haystay. Haddaba qofka khayr doonka ah ee wanaag doonka ah ama doonaya inuu khayrka ku faafiyo baraha internetku, si juhdiga iyo dadaalka uu bixinaya uu midho dhal u yeesho, waddaday buu raacayaa si uu barahii bulshada uga faafiyo khayrkii wanaagga. Talada aan soo jeedinaya waxay tahay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, qofka doonaya inuu khayr iyo wanaag ku faafiyo baraha internetku, kow waxa ah inuu ka dhisan yahay ama aqoon u leeyahay waxa uu faafinayo. Haddii uu doonayo inuu ka hadlo shay mucayan ah, shaygaa waa inuu aqoon buuxa u leeyahay. Hadduu qoraal ku qorayana waa inuu aqoon buuxa u leeyahay. Hadduu muuqaal duubayana waa inuu aqoon buuxda u leeyahay. Oo wixii su-aal mawduuca uu ka hadlayo kaga soo laabta waa inuu ama meel u raaca ay jirtaa oo ku laaban karaa, ama waa inay jirtaa jawaab cad oo uu hayo. Taasi taa weeye, waa inuu aqoon u yeeshaa. Waana shardi qofku markuu dacwadda iyo diinta wado ee fidinayo inuu aqoon u leeyahay waxa uu fidinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kale, balliquu canii walow aaya, war aayadna ha ahaatee ummadda wuxuuna iga gaadhsiiyey. Balliquu canii walow aaya waxaa looga jeedaa ma aha inaad aayad burbursanayso aad jeediso, ma aha. Aayad aad marka waxa weeye macnaheeda garanayso oo si buuxa u fahmayso inaad jeediso ayaa marka waajibka ku saaran u noqonaya. Taasi taa iyada weeye. Nabiguna Rabbina subxaanahu watacaala Qur'aanka kariimka ah waa kale, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, calaa basiira. Nabi Alle waxaa tidhahdaa tani waa dariiqadaydii, waa diinkaygii, dadka lagu yeedhaya aniga oo yaqiini iyo aqoon u qaba, aqoon u qaba. Ummadda waxaa laga rabaa markaad ummadda khayr ugu yeedhiso inaad khayrka aqoon u leedahay, aqoon buuxa inaad u leedahay. Laba, markaad baraha bulshada khayrka iyo wanaagga ku faafinayso inaad ikhlaaska iyo alla kacabsiga iyo Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inay kaa tahay, oo i arka iyo i maqla iyo marka waxa weeye aan caan baxo iyo hallay marka waxa weye ammaano inaanay kaa ahayn. Waayo midho yeelan maayo shayga aad qadiyad sida noocaasa usoo gudbisay, wax midho yeelan maayo. Waxa midho yeelanaya baaqi noqonaya oo wixii Ilaahay dartii ah weeye. Maa kaana lilaahi yabqa wamaa kaana liqayrihi yafna. Ilaahay dartii wixii ahaaday baaqi bay ahaadeen. Imaamu Maalik baa kitaab alifay la yidhahdo Muwata. Markaasaa la yidhi war duul kale ayaguna Muwata alifay. Waxaa laga sheegay inuu Imaam Maalik yidhi Muwata baanu alifnay, iyaguna Muwata bay alifeen. Labada kitaab waxa baaqi noqonaya oo ummadda anfacaya oo hadhaya waa ka Ilaahay dartii loo qoray. Marka Ilaahay dartii Shayga loo qoray unbaa kaa hadhaya ama kaa baaqi noqonaya ama ummadda anfacaya. Ama wixii kale Ilahay dartii aan ahayni waxay noqonayaan waxaad adigu isku daalaysay umay noqonayaan. Ikhlaaskuna shar camal kastoo khayraad qabanayso waa u shardi weeye. Rabbi subxaanahu watacaala waa kale: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إلهي مركلة وكالة: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Marka ikhlaasku waa shay layna amray weeye, camal kastoo qofku qabanayana shardi weeye. Inama alacmaalu binniyaat baa Rabbi subxaanahu watacaala nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Qadiyada labaad, qadiyada saddexaad idhaahdee ee qofku u baahan yahay waa inuu hal mawduuc ama hal shay ama hal cudur ama hal option uu ku istaago weeye. Bimacnaa markaad doonaysa inaad khayr faafiso, khayrkaasina uu midho dhal noqdo, inaad hal shay aada xoogga u saarto weeye. Tusaale ahaan, markaad doonayso inaad mashruuc dacwi ah aad internetka ka faafiso, waa inaad hal dhinac u badato, waa hal dhinac aad u badato weeye. Tusaale ahaan, ummadda muslimka maanta mashaakisha haysta haddaad eegto, waxaa ka mid ah mushkila akhlaaqiya, yani dhaqankii iyo suluugii iyo akhlaaqdii dadka muslimiinta ahayd aad moodo inay sii lumayso. Marka haddii aad doonayso mashruuc internetka aad ku dhex faafiso oo soo jeediso oo aad aada iyo aada xoogga u saarto, ha noqdo mashruuca akhlaaqda oo kale, yani mashruuc tabani, adigu mashruuc mashaariicda ka mid ah tabani oo sheego, kadibna mashruuca isaga ah aada u soo faafi oo aada marka waxa weye uga hadal, si markaa midho dhal ay u yeelato oo mawduucaasi wax badan ummaddu ay kaaga faa'iidaan. Laakiin haddii aad marba meel aad ka hadasho, laga yaabaa inaan wax badan ummaddu kaa faa'iidin baa laga yaabaa. Qadiyadda aan kusoo xidhaya waxa weeye waa in qofku marka uu doonayo inuu dacwadda faafiyo inuu tafanun ama si dhexgal ama marka waxa weeye ku jir. Kolleyba laga maqnaan maayo baraha bulshada iyo internetka iyo websaytada iyo meelaha lamidka ah, meesha wax ku qori karo iyo meesha uu wax kusoo jeedin karo iyo meesha uu ka hadli karo ee khayrkii wanaag ka sheegi karo, isagoo oo qodobada aynu sheegnay ku dadaalaya, Ilaahay dartii ay ka tahay, cilmi aqoon u leh wuxuu ka hadlayo, waa inuu waqtigiisa geliyo. Aakhirana wax badan bay u taraysaa oo dee acmaal saalixaada oo ku yaallo aan kaa dayacmaynin weeye. Adduunyadana laga yaabaa inay in badan ummadda muslimiinta ah anfacdo. Intaasaynu kusoo koobaynaa kelmadeeda. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.